Hay'adda CARE oo kaashanaysa Midowda Yurub ayaa 13 ka mid ah arday 27 ahayd oo loo tababaray xirfadaha kala duwan ee farsamada gacanta guddoonsiisay qalab iyo agab ay ku howlgelayaan. Kooxdan oo si gaar ah loogu tababaray farsamada dabka ayaa waxaa munaasabadda guddoonsiinta loogu sameeyey hoteelka Mansoor ee magaalada Burco, waxaana ka soo qayb galay madasha mas'uuliyiin ka socda hay'adda CARE, Sayfo iyo wasaaradda waxbarashada Somaliland oo qayb ka ahaa hawshaasi. Waxaana halkaasi ka hadlay saraakiil ka socday hay'adaha CARE iyo Sayfo oo ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay tababarka ardaydaasi. Geesta kale, guddoomiyaha waxbarashada gaarka ah ee wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer u qaabilsan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey ardayda tacabka iyo qalabka la geliyey.
Halkan waxaan u fadhinaa waxa weeyaan inaynu guddoonsiino tool, electric tools, arday muddo 10 bilood waxbarasho kusoo jirtay. 6dii bilooda hore waxaa soo waday Sayfo, centerka Sayfo ayay kasoo qalinjiweeyeen, kasoo graduate gareeyeen. Afartii bilooda dambena waxaanu ku attach garaynaa Heeko. Heeka ayay on-job training ku qaadanayeen oo practicalkii ay ku sameynayeen. Mashruuca waxaa maalgelinaysay CARE oo implement gareynaysay iyo EU-da, sidaa calaamadda halkaasba ay ka muuqato. Marka aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan arko ardaydii oo maaragtay expert ahoo de wax badan bartay, oo nin walba maanta uu leeyahay capacity inuu electricitygii nooci doontaba ahaatee uu maaragtay fix garayn karo. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo aan aad u salaamayaa oon aad ugu mahadnaqayaa kasoo qaybgalkooga Jaamac oo inagala socda wasaaraddii non formalka TVET centerska, iyo Liibaan oo ah isaguna ka socda Sayfo, oo ah qolyihii muddada 6da bilooda soo daadihinayay ardaydaasi, suurtana geliyay inay maanta halkaa fadhiyaan. Waayo iyagu waxay ahaayeen qolyihii baseka kasoo dhisay bay ahaayeen, hadday tahay dabagelkoodii, hadday tahay monitor gareyntoodii, inay ardayda attendancekooda ilaaliyaan iyo inay siiyaan skillka ama xirfadii theorygii ahayd. Aad baan ugu mahadnaqaya iyagana runtii, waayo wadistooda ama hagistooda ama dabagelkooda iyo diyaarintooda ay usoo carbiyeen saas maanta suurtagal may ahaateen inaynu halkan iskugu nimaadno iyagoo aynu guddoonsiinayno ardaydiis 4tii bilood markay soo dhammaysteen inaynu guddoonsiino toolkii. Aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaa kaloo dardaaran un baan yaro leeyahay ardaydan yaro dardaarayaa. Ardaydan waxay ka kala timid tuulooyinkan mashruucu ka shaqeeyo, shan tuulo ay ka hoos mashruuca Burco hoos yimaadeen ka kala yimaadeen. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala qof waliba maaragtay inuu xirfadda iyo waxyaabaha muddada 10ka bilooda lagu soo tabcay ee lasoo geliyey in insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa inay noqdaan kuwa ka faa'iidaysta. Runtii aadna way uga faa'iidaysano. Inaan maalin dhaweed aan documentary sameynaynay aan la kulannay, waxaan aragnay isagoo shaqo fiican haya oo shaqaynaya, xataa isagoo private si private u shaqaynayaan mar lala kulmay. Marka waxaan leeyahay geediga halkaa kasii wada.
Halkan imika gaadheen may gaadheen haddii aanay markii hore baahi u qabeen inay wax bartaan. Xirfaddan la baray waxaa weyn xirfad hawsheeda iyo dhibaatadeeda iyo maarata faa'iidooyinkeedaba leh. Marka waxa aan haddii Ilahay ka dhigo ku baraarujinaya inay mar walba ay noqdaan dad waxbarashada u diyaar ah, ay sii kobciyaan aqoontoodii, aanay halkaa ku joojinin, oo iyaga naftirkooduna ay farsamada ay sii bartaan, farsamooyin kala duwan ay bartaan, tan ay barteen inay sii xoojiyaan. Barnaamijkani waxyaabaha la barayay waxaa ka mid ahaa ardayga farsamada gacanta qura ma ahayn, laakiin waxaa ka mid ahaa qaabka uu suuqgeynta u tegayo, qaabka uu la macaamiisha u soo dhaweynayo ama macaamiisha ula macaamilayo, qaabka maaragtay uu suuqgeynta ama jaangoynta badeecadaha kala duwan, qiimahooda, alaabtooda, waxyaabahaasoo kala duwan baa ugu jiray. Marka in uu adeeg iyada ay bixiyaan inay markaa si fiican uga dadaaleen, aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan rajaynaya inay public iyo private ba ka shaqayn doonaan, si gaaraya si toosaba ay uga shaqayn doonaan. Waxaan ku baraarujinaya inay halkaa kasii wadaan, ay dadaalaan, waanay ku mahadsan yihiin sida fiican iyaguna ay u muujiyeen kartidoodii, xirfadoodii inay u baahan yihiin waxaan u muujiyeen. Hay'adda CARE iyo EU-da waxaan ku codsanaynaa, aan u sheegaynaa, aan faraynaa in ay maalgelintoodii ay meel fiican gashay, midhihii midhodhalkoodii maanta ay muuqato, horteeda ay fadhiyaan, in ay intaa in ka badan ba sii dadaalaan oo baahidu ay jirto fara badani oo intaasoo qura ayna ku koobneen, farsamo fara badan, xirfado fara badan loo baahan yahay, inay markaa halkaa ka sii wadaan, ay maalgelinta noo sii wadaan haddii Ilahay ka dhigo, si aan annagu naftarkayguna aan u soo saari karno arday dad maaragtay laga qabtiray farsamada gacanta.
Citiga oo ay ka qayb galeen hay'adaha Sayfo iyo Heeko iyo CARE iyo AU. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waxa weeyaan runtii waa barnaamij aad iyo aad u qiimo leh oo runtii dee practicalka iyo theoryga waa kala duwan yihiin. Aqoonta practicalkii dee way ka duwan tahay theoryga. Waxa weeye waa runtii xirfad aanad runtii aanad dee ilaaweynin, meel kastoo aad tagtana dee kula soconaysa inta noloshaada dee aad ku jirto.
Maxamed Mataan Gabalaax, Wararka Sahan TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.